Ta saddexaad, fudaydinta ayay la socotaa guushu. Halkan qoraagu wuxuu kaga hadlayaa inayna guushu ahayn wixii oo aad aada iskugu adkayso, analysis fara badan oo aad samayso, istiraatiijiyooyin kala duwan oo aad la timaado, balse wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay hal ETF oo keliya, maalgashigaaga oo aad joogtayso, wakti oo aad siiso inay lacagtaasi suuqa kugu jirto. Saddexdaa markaad isla hesho, waxaad gaadhaysaa horumar dhaqaale. Ta afraad, muddada ay lacagtaadu suuqa ay ku jirto ayaa ka muhiimsan wakhtiga saxda ah oo aad maal gashato. Qoraaga buuggu wuxuu sheegayaa inayna muhiim ahayn inaad stockgaa ku iibsato marka uu halka ugu hooseysa marayo, hadhowna aad ku gaddo ama aad ku iibso marka uu halka ugu sarreysa marayo. Qof kastaa sidaa wuu jeclaan lahaa, laakiin cidina si joogto ah uma samayn karto. Waxaa ka wanaagsan buu ku leeyahay taa, kana fudud, long termkana kaaga faa'iido badan, wakhtiga ama muddada ay lacagtaada ku jirto suuqa stock marketka.